Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya dalka Australia ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha dalkaasi Tony Abbott laga qaaday xilka hogaamiyenimada xisbiga talada haya ee Liberal Partiga, waxaana codka xisbiga looga qaaday kaga guulaystay Malcolm Turnbull oo noqday ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Australia. Natiijada ayaa ahayd 54 cod iyo 44 cod. Guuldarrada Abbott ayaa ku imaatay si deg deg ah oo aan horay loo sii saadaalinayn, waxaana su'aalo laga keenay hogaamintiisa, iyadoo uu kaga jawaabay in laga qaado cod xildhibaanada baarlamanka ee ka tirsan xisbigiisa. Kooxda Taalibaan ayaa xalay weerar ismidaamina ku qaaday xabsi weyn oo ku yaala magaalada Ghazni ee bartamaha dalka Afghanistan. Weerarkan ayaa la sheegay inay ka qayb qaateen ugu yaraan 10 qof oo naftood horayaala, kuwaas oo weeraray xabsiga oo lagu hayay dagaalyahano badan oo ka tirsan kooxda Taalibaanka. Xabsigaas oo dagaal xoog la uu ka dhacay, sida la sheegay, waxaa ku dhintay ugu yaraan 9 ka mid a ciidamada ammaanka, iyadoona dhaawacyada intaasi ay kasii badan yihiin. Taalibaan ayaa sidoo kale waddooyinka soo gala xabsiga ku xirtay bambooyin, waxaana la sheegay in xabsiga oo ay gebi ahaanba la wareegeen ay kasii daayeen ugu yaraan 350 maxbuus oo halkaasi lagu hayay. Dadka xabsiga laga sii daayey ayaa la sheegay inay ku jireen horjaagayaal ka tirsan Taalibaan iyo weliba shakhsiyaad ku guulaysan waayey weerarro isbiidaamina oo kooxda horey u soo abaabushay. Dowladda Masar ayaa xaqiijisay howlgal ka dhacay deegaanka Alwaaxad ee lamadegaanka galbeed ee dalkaasi Masar, iyadoo halkaasina si khaldan loogu dilay 12 dalxiisayaal ah oo u dhashay dalka Mexico. Dalxiisayaasha la dilay ayaa saarnaa 4 gaari oo ay rasaas ku fureen ciidamada ammaanka oo ay u maleeyeen gaadiid ay wateen jabhadda dagaalka kula jirta dowladdaasi. Deegaanka uu shilku ka dhacay ayaa waxaa xilligaasi ka socday howlgal ay ciidamada ku raadinayeen kooxihii dowladda ka soo horjeeday, inta badanna dhulkaasi lamadegaanka ah ku dhuumaalaysta. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha dalkaasi, ayaa lagu sheegay in dadka dhintay ay ku jiraan 2 qof oo u dhashay dalka Mexico, wuxuuna ra-iisul wasaaraha dalkaasi war-saxaafadeed uu ku soo qoray bartiisa Twitterka ku cambaareeyay weerarkaasi lagu dilay 12-ka dalxiise ee u dhashay dalka Mexico. Wasaaradda dalxiiska ee Masar ayaa sheegtay in goobta dadkani ay ku dalxiisayeen ay ahayd gooban loogu talagelin dalxiis, islamarkaana aanba horey loola soo socodsiin. Dowladda Jermani ayaa xaddii shaacisay inay dib u soo celinayso ilaalintii iyo baaritaankii xuduudaha ay la wadaagto dalka Austria si loo xakameeyo qaxootiga badan ee dalkaasi imaanaya. Go'aankan ayaa imanaya xilli ay sii buuxsameen inta badan xarumaha qaxootiga loogu talagalay ee magaalada Munich oo ay gaareen qaxooti ka yimid dhinaca Austria. Waxaa sidoo kale si ku meel gaara loo hakiyey dhammaan tareennada ka imaanaya dalka Austria ee yimaada waddanka Germany. Ma cadda inta ay socon doonaan xakamayntan uu soo rogay dalka Jarmalka. Guud ahaan wararkii dibadda ee telefishinka SBC na waa naga inta. Waanoo Yuusuf Cabdishir oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.